Tartankan oo horey aan nuuciisa oo kale aan Cadaado loogu qaban ayaa dhex maray Cabdimahad Maxamed Cabdikariin iyo Cabdirasaaq Maxamed, kuwaasoo kala matalayay dadka qaba baahiyada gaarka ee magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo. Tartankan oo ka dhacay magaalada Cadaado ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, waxaana ulajeedkiisu ahaa in lagu dhiirigeliyo dadka naafada. Baratankan dhex maray Cabdimahad Maxamed Cabdikariin iyo Cabdirasaaq Maxamed oo ahaa mid xiiso badan ayaa waxaa ku guuleystay Cabdimahad Maxamed Cabdikariin oo matalaya naafada magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ayaa sheegay in tartankan uu muhiim u yahay dadka naafada maadaama lagu dhiirigelinayo, wuxuuna sidoo kale sheegay in ahmiyadda la saaro sidii dadka qaba baahiyada gaarka looga qaybgelin lahaa shaqooyinka dowladda.
Tartankaani waa tartan muhiima. Waxaanu ognahay in shalay ay ahayd maalintii loo asteeyey maalinta la xasuusanayo naafada adduunka. Waxayna muhiim ahayd markaas in dadkan mar hore waxay ahayd la baro oo tartamada noocaana la baro oo dadkan la dhiirigeliyo. Waxaanan leeyahay, ku tala bixinayaa, kuma filna dadka naafada maalin inta la yimaado in la qabto xaflad la qabto ee la yidhahdo maalintii naafada, kuma filna. Waxaan leeyahay dowladaha hadday tahay, hadday shirkadaha ganacsiga tahay, hadday cid kasta tahay, horta qolo walba xeerkeeda ha ku darto in naafadu ay qayb ka leedahay shaqaalaheeda. Wasaarad walba shaqaalaha dowladda waa in laga helaa 10% ugu yaraan ama 5% naafa.
Cabdimahad Maxamed Cabdikariin oo matalaya Gaalkacyo kuna guuleysta tartankan ayaa tilmaamay in tartanka uu yahay mid la qabto sanad kasta, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo dadka qaba baahiyada gaarka, islamarkaasna laga soo saaro guryaha ay ku dhex jiraan si ay uga dhex muuqdaan bulshada.
Raxmaan raxiim. Anoo ka socdo degmada Gaalkacyo, gaar ahaan magacii la yidhaha Cabdimaan Maxamed Cabdikariin, dareenkeedu yahay si fiican oo ku faraxsanahay sida qaybgalka usoo galay barnaamijka.
Waa markii ugu horreysay oo magaalada Cadaado lagu qabto tartan dhex maraya dadka qaba baahiyada gaarka, kaas oo lagu dhiirigelinayo dadka naafada. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.